الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أمام مليون oo kusoo noqday hoygaygii. Waxa aan kufo oo dhacaba, waxa aan dad u dagaalamaba, with no thanks. Weligaa ma ku shaqaysa? Weligaa abaal inta gashay, midaad business u geysay iyo midaad caafimaad u geysay, midnaba ma ka weyday thank you? Adigoo no thanks ah gurigaagii ma kusoo noqotayo? Musqushaadii ma gashayo? Qubays yar ma qaadatayo? Thank you ma tiri gurigaagii? Labis dhag ma isku siisayo? Social media ma soo gashayo? YouTube ma iska duubtayo? Thank you quruxdaada ma tiriyo? Dadka ku daawanayo wanaagsan quruxdaadii, you so beautiful, ma ku dhaheen? Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Hal baan idinkala dardaarmayaa dadka barnaamijyadeeda ku xiranow, hal baan idinkala dardaarmayaa: habar cunug caasiya haysata ama naag cunug caasiya haysata oo ayadu dhiiqa ku dhex jirta, adoo ka huftay qurunkiiyo baktigii, yay kugu celinin, yay qurunka kugu celinin oo ku oran adigaa dhalay kan. 8 bilood, 8 bilood baan araxda ka jabnaha, dumar baana iga jebiyey. So qofna inaan u gargaaro ma ahayn. Qofku ha dhinto, hadduu dhinto de Ilaahay baa ugu talagalay. Ha noolaado, hadduu noolaado Ilaahay baa ugu talagalay. 100 sano ha lagu xukumo, Ilaahay baa ugu talagalay. Laakiin wakti intuu kaa lumo, no thanks cunugaad dhashay inuu ku dhaho, ama waktiga uu kaa dhumiyo, hadhowna aad tiraahdid ohey, because oohintaad ooyeysid adiga le isla ooya, ciilkaad ciishoonaysidna adaa isla ciishooda. Waqti baa iga dhumay, American aaday, waan rafaaday, hurda la-aan baa igu dhacday, guri mataqaanayto nolol xumaa igu dhacday, martinibaa igu dhacday, hotel inaan dagaa igu dhacday, rafaad oo dhan baa ii dhammaaday. Okay, tii markaan xaliyey oon rafaadkii anoo hameen walba oynaya aan xaliyey, baan haddana mid kale soo xambaarsada, naaru jahanabo kale baan soo xambaarsada oo aan 2021 ka tegay baan soo xambaarsada. Muxuu igu dhigaa? Mood iyo nool waxaan lahaa waxaan geliyey cudurku asagu isu geystay, asagu cudurku isku geystay, because drugga asagaa cabay, drugga asagaa cabay, cudurku isu geystay asagu baan inaan ka daaweeye galay. Markaasaa cayduna ii dheerayd, maalkaygiioo baaba-ay ii dheeraa, nolol xumo iyo meel aadan habeen ku noolaateen inaan seexdo ii dheerayd, shilinkayga oon geliyey ii dheerayd, rafaad oo dhan ii dhammaada. Laakiin way dhacdaa. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsay arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsay arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa baratayna baalaha la iska rifaayay. Markaasuu wuxuu rabaa weliba caqligiisa asaga la tahay inuu social mediahayga u taliyo oo social mediaha iga saaro. Social mediahan Ilaahay baa igeliya, Ilaahay baana iga saari kara. Walaa midaan dhalay, walaa mid haddaan guursado stupid ah maba guursanaye. Fiiqayaal kuwa wax fiiqaaya maba guursanayo. Naagaha la fiiqayana horaan ugu sheegay, laa ta'aaminin walow kaana ninkaagaan ku iri. Naag walba kaygu waa dahabe. Kaagu dahab ma aha, oo kaa dhashay dahab ma aha, oo kan ku dhalay dahab ma aha, oo kan kula dhashay dahab ma aha. Faarax inki futa jiririco dahabnimo kuma arag anigu, samaada garanin. Mid aniga view igu raadsanaya mooyaane, mid aniga ficil wanaagsan ii samaynayana kuma arag. Kulligood kuwa baraha bulshada ka hadlaaya, wadaad iyo waranlaba, view bay igu raadsanayaan. Maamaliin baa view kasoo gala. Laakiin qofka kuu gargaaraya waa qofka kusoo waca, waa qofka ku dhaha maxaa ku gaaray. Sheekh Abudalxe aniga iima adanaynina, view buu raadsanayay. Ee tolkee tolkay asagaa ah, asagaa tolkay ah. Weliga inta isoo wacay ma yiri maxaan kuu qabtaa? Ilaa hameenkan social media soo baxay wii arkaye. Maamalyuun abaal ma laha. Abaalkuma waxa wey inaa social media ka tiraadaano aniga tiraada Maamalyuun baa waxaas gaaray. Hallow, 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 hallow. Weji ma lihi because idinkaan weji lahayn. So sidaasaa waxaa idinku sheegayaa: kaan dhalaan weji lahayn, mid i guursadaan weji lahayn, kuwa aan caawiyaan weji lahayn, kuwa aan dhalay baan weji lahayn, kuwa ila dhashaan weji lahayn. Waxa weji la idinkuma arag. Kuwa social mediana waaba dangerous people, maba i yaqaanaanba. They don't know me and I don't know them.
Magacyo hadday leeyihiin, dee magacooda ayagaa iskale, laakiin anigana magacayga anaa iskale. MMS baa lay dhahaa. Idinkaan i daawadana dee baraha bulshada iga jeceshiin mooye, dangerous baa leeyahay, because imaba taqaanaanba. Qofkaa dariiqa ku aragtid iyo qofkaa social media ka baratid, midna saaxiib lagama dhigto. So sidaasaan idiin sheegaya. Aniga Maamalyuun ah, ma maanta waxaan ku jiro kusii socday, mise maanta waxaan ku jiro oon horay inta ugu baxay aan 8 bilood dib ugu noqday ka baxay? Waxaas haddaan dib ugu noqdo oo exercise aana samaynin oo aanan ka bixin oonan gym aan iscaatayn oo qori indhiyo dhagala aana iska dhiginin, daawo cabayaa, bahalkii cabayaa, wax walba cabayaa, haddaana qori qalaan iska dhiginin ya oo aanan iscaataysin oo aanan is take care garaynin oo aanan anigu jacayl isu muujinin, sonkor iyo dhiikar iyo cudur iyo stress iyo heart attack intaba waa igu imaanaysay. So inaan ooyo one bedroomkaas aan Kenya ka dhistay iyo qolkaas yaroo hadda aan ku darsaday, labadaas qol oon Kenya ku haysto, adduunka oo dhan waa ka jeclaha. Ma fahamteen? Because peace baan ku haystaa. Ma fahamte? Kan Soomaaligaayo afka dhuuban oo magaaladan degan ima jecla, who cares? Midda afka taagan oo meesha joogta ima jecla, who cares? Kaan dhalay oo gurigayga soo geliyey ima jecla, because jacaylka maxaa keena? Qof run sheega iyo qof been sheega maba heshiiyaanba. Beenlow iyo qof run sheega ismaba jeclaba. So aniguna run baan sheegaa, inta nacibna waa beenlowyaal. Marka beenlow baa runta ugu jeclaanaya? Ham look like. Xalana meeshaan joogay waa aragteen, aniga waji xun, meel aan jiifay, sariir xun oo madow oo urka adiyaa u ga-aysid. Samaada garanin. Waxaan meel walba u galay, adeer, sixirkaa igu wadaanba horta meel walba igeliya. Waxaan meel walba u galaa inaan isdifaaco. Anguska waa xaaraan. Hadduu xaaraanya, adaa isaga kaa difaacaya. Tuugga ah oo khamriyacabka oo dayuuska ah oo sixiroolaha ah oo isha badan oo qashinkaa baan isaga kaa difaacaya. Waay, wax kastoon isku difaaci karo, ama jin ha ahaado ama diin ha ahaadee, waa isku difaacaya, because no weji baa tahay. Aniguna xoog ma lihi, xoog inaan ka dhigta maahana. Wixii la ii sheegaba waa xooray, waa xooray, waa xooray, waali baan ka qaada. Maryahan dhigta mana xooreeyo, waana haysanayaa, waana qabaa mingis. Laakiin mingisleydu iyada ruuxeeda weji ma leeda. Kuwa tumaa weji ma leeyihi. Qofka iska tumahay waa qof mar inta taga ka baxa, laakiin kuwa bariiska ka raadiya, kuwaasaan weji lahayn. Hana ka raadin. Haddaa ka raadisidna, adaa laf catoobin ka og. Tag, isaga tun, isaga reeb, isaga soo kax, fardi bax, kasoo dhaqaaji, ha kasoo dhaqaaji, weji kale ha ka sugin. Midda kale, Soomaaliyay, adigoon walaal lahayn dad walaal leh ha ku masayri. Anaa runta kuu sheegaya, adoon walaal haysanin qof walaal haysta ha ku masayri. Sharmuuto walaal haysata baa kaa fiican markaadan walaal adigu lahayn. So tuug walaal haysta baa kaa fiican marka adoo fariid ah aadan walaal lahayn. Marka don't be jealous. Jealousnimadana iska daayay, including me. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saar. Alla maxay oranayaan? La run badanaa, ala run badanaa. Run baan kuu sheegaya, ay ka faa'iidayso. Dhegayso ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan.